Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa ninka lagu magacaabayo Yash. Waxbuu rabaa inuu isku qaso, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aadka isugu soo taraayo ay sheegayaan. Haddaba warbixinada ugu dambeeyay Koonfur Hindiya aad ayay u gilgilayaan, saaxiibayaal, oo waxaa la leeyahay soo saarayaasha Koonfur Hindiya dhammaanba wax allaala wixii filimada Koonfur Hindiya sameynayay oo la rabay in la daawado taariikhda Sankranti ama Pongal 2027-da, waxaa la leeyahay dib u gurasho ayay sameynayaan, saaxiibayaal, maadaama xaaladdu ay hadda xan ay marayso, laga yaabo in ay run noqoto. Haddaba saaxiibayaal, warar aada isu soo tarayo oo reer Koonfur Hindiya ama waqooyiga Hindiya xataa kasoo baxaya waxay sheegayaan in filimka Toxic 8-da January ama 9-ka January 2027-da ayay u badan tahay in la daawado. Warbixinadaas ayaa hadda lasoo daabacaa, saaxiibayaal, inkastoo arrinkan aysan rasmi uusan ahayn, laakiin dhammaan reer Koonfur Hindiya dhegta ayaa u wada taagan, sababtoo ah Sankranti atoorayaashii macnaha oo pan India movie reer Tollywoodka iyo dhammaanba waa iskaga baxeen, mar hore ka tageen taariikhdaas oo taariikhyo kale ayay qabsadeen. Sidaa darteed marka Sankranti waxaa loogu talagalay dhanka Tollywoodka. Waxaa baryahan iska haystay filimada familiyaaraha ah, sida filimada Anil Ravipudi oo directorka oo ka yahay, sida Sankranthiki Vasthunam iyo filmadii kale Mana Shankar Prasad Garu. Adi filimada familiyaaraha ayaa ayaantaa iska haysta, saaxiibayaal. Haddaba 2027-da shaxda waa ay ka duwan tahay. Film weyn oo action ah oo A rated ah ayaa soo socda, tiyaatarada la saari doonaa, waana Toxic. Xaaladdu waxay maraysaa allow kusii ama allow umuuraha sahal aan dhehe ayay maraysaa, saaxiibayaal. Haddii filimka Toxic taariikhdaas u imaado, waxaa qasab ah filimada yaryarka in ay baaqdaan, sababtoo ah filimkan Tollywoodka 120 crore ayaa lagu iibsaday oo Dil Raju oo ku iibsaday. Igu soo orod maaha, 120 crore oo filimka Koito oo tahay oo Koito uu yahay, waa filimka ugu lacagta badan ee filimada ajnabiga ah ee Tollywoodka lagu iibsado. Sidaa darteed marka dhammaan tiyaatarada Tollywoodka way ku qasban yihiin, qaybiyayaasha ama kuwa canjaladaha qaybiya way ku qasban yihiin filimada in ay maalmo kala hormariyaan, ama 5 maalmood ama 4 maalmood inay kala hormariyaan waa ay ku qasban yihiin, sababtoo ah lacag fara badan ayaa meesha gashay. Hadda xaqiiq rasmi ah oo ku dhawaaqis ah ma jiro, laakiin waxaa la yidhi warka haddii uu xan oo noqdo, xantiisana ay saa'id ay tahay oo maalmo fara badan la hadal hayo, ugu dambeyntii warkaas wuxuu noqdaa run. Toxicna waan ka war sugaynaa, saaxiibayaal, sababtoo ah maalin dhaweed waxaa lasoo shaaciyey filimka Ramayana inuu yahay KGF 2 kadib in Ramayana tiyaatarada la saarayo ayaa la xaqiijiyey. Sidaa darteed marka Toxic meesha ayuu ka baxay. 2027-da Sankranti ama Pongal ayaa loo feystay doonaa ninka odaga ahay Yash, saaxiibayaal. Kulley markaa waan ka war sugaynaa warbixinadaas. Wararkii iyo warbixinada kasoo kordho halkan ayaan kula soo wadaagi doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Dhanushka Raja ama Dhanush filimkiisa 55aad wuxuu kasoo bandhigay updatekan ayuu kasoo bandhigay maalintii shalay ahayd, wuxuuna dhahay 18-ka bisha Juun markii la gaaro update culus ayaa kasoo bixi doona filimkan. Updateka kasoo baxayo lama xaqiijin, laakiin waxay dhaheen taariikhdaas ayay kusoo qoreen, 18-ka bisha lixaad 2026-da keliya naga warsuga ayay dheheen. Meeshaas war unbaa kasoo bixi doono. Dhanush filimkan 55aad mar hore ayuu soo gebagabeeyey. Aaladda VFX-ka iyo editingka iyo isku dubaridka oo keliya ayaa shaqo ahaan u dhimaneed. Sidoo kale ninka lagu magacaabayo Mammootty xataa wuxuu duubay 55 maalmood oo jadwal ah, 55 maalmood oo duubis ah ayuu duuba ninka lagu magacaabo Dhanush Mammootty. Sidaas taasna waxay caddeynaysaa Mammootty kaalin awood badan inuu ku leeyahay filimkan Dhanush. Sidoo kale Sreeleela iyo Sai Pallavi oo door askariya ku matalaysana filimkan qeyb ayay ka tahay, saaxiib yaal. Marka meeshaan dad miisaanka culusa ayaa Dhanush filimkiisa 55aad iskugu imaaday. Kaartada ama first lookga laga soo bandhigana waan arki doonaa. Kolley waxay u badnaa doontaa kaarto oo keliya ayay u badnaan doontaa sida hadda xogaha aan ku helayno, waayo weli taariikhda filimka la daawanayo lama sheegin, waxbana lagama soo dhigin. Waa markii ugu horreysay oo la yiri update ayaa kasoo baxaya filimkan, marka waan ka warsugi doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo wiilka lagu magacaabayo Kartik Aaryan dhul ma dhacayo, ayadoo aan ognahay filimkiisii ugu dambeeyey Tu Meri Min inuu tiyaatarada flop oo ka noqday, 100 crore oo lacag ahna oo lumiyey. Hadeertaan maalinba maalinta ka dambeyso filim ayuu kusii dhawaaqayaa.
Ninka lagu magacaabayo Luv Ranjan oo ah agaasimo farta ka xiran ayaa hadeertaan la saxiixday inuu Kartik Aaryan film la sameeyo, laakiin waa goormee? Waa sanadka dambe ayaa filimkaas duubistiisa ay bilaaban doontaa. Hadda contractiga waa la kala saxiixday. Sidoo kale filimkana waxaa atrishe ka noqon doonto Sharvari Wagh ayaa atrishe ka noqon doonto, saaxiibayaal. Contractiga waa la saxiixday. Sidoo kale T-Series filimkan soo saare ayay ka tahay. Filimkana wuxuu noqon doonaa ayaa laleeyahay film action ah ayuu noqon doonaa. Sida hadda wararka xantaha aan ku helayno, waa film action drama ah sida warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Luv Ranjanna wuxuu ka mid yahay directorada lagu riyoodo in lala shaqeeyo ayuu kamid yahay. Hadda Kartik Aaryan maxaa u qorshaysan? Sharvari Waghna maxaa u qorshaysan? Ban aan isla fiirina bal. Haddii Sharvari Wagh xaggeeda aan fiirino, waxaa u diyaarsan hadeertaan Alpha oo actor caawiye ay ku matalayso ama actorada labaad ay ku matalayso. Waa film spy ah ama sirdoon ah, Yash Raj Films iska leedahay, Alia Bhatt ee ka atooro tahay, Bobby Deol, Anil Kapoorna ay ku jiraan. Dhanka kale waxay duubis ku wadaa Cali Abbas Safar film oo director uu ka yahay Ahaan Panday oo atooro uu ka yahana waxay ku wadaa duubis ayay ku wadaa, Yash Raj Films ayaa soo saaray. Ke dhinaca kale Kartik Aaryan asagana nin dhul dhacaya ma aha. Waxaa u diyaarsan Nagzilla oo laba door uu ku matalayo oo abeese ah ayaa u diyaarsan. Waxaa kaloo hadda shaqadiisa uu wadaa filim lagu magacaa filim magaciisa aana la shaacina, laakiin sports ah oo macalin caawiyo uu ku matalayo, asagana waa uu soo wadaa, ama macalinka labaad ayuu ku matalaya, asagana waa uu soo wadaa. Sidoo kale waxaa hadda uu qorshihiisa uu ku jiraa in uu bilaabo Captain India film la dhahayo, asagana oo Amit oo director uu ka yahay, asagana qorshihiisa waa uu wadaa. Marka Kartik Aaryan asagaaba sidiisa kale jam waa Bhool Bhulaiyaa 3 xataa waxa waaye wadada ayuu kusoo jiraa. Xilliga la bilaabayo lama shaacinin, laakiin 2027da ayuu qorshaha uu yahay in la bilaabo. Marka Kartik Aaryanna line upkiisa sidaas ayuu u fadhiyaa, saaxiibayaal. Dhanka kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah Ram Pothineni filimkiisa 23aad. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, waxaa la sheegay inuu miisaaniyadda filimkan uu yarey doono maadaama qarashka asaga walaalkiisa uu bixinayo filimkan. Ram filimkiisa 23aad asaga ayaa director ka ah, asaga ayaa ka atooro ah. Krishna Pothineni nin lagu magacaabo oo Ram Pothineni la dhashana wuxuu ka yahay soo saare. Writingka ama qoraalka filimkana asaga ayaa qoray. Sidaa darteed SJ Suryah iyo Srinidhi Shetty ayaa filimkan qayb ka ah. SJ Suryah waa la xadiday lacagta la siinayo, 8 crore ayaa la siinaa. Gabadha lagu magacaabo Srinidhi Shettyna oo KGF kusoo caanbaxdana ayadana waa la xadiday, 1.5 crore ayaa afarta laga saaraa, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, waxaa waaye shoppingkeeda iyo waxeeda unbay ku gadanay oo keliya, intaas waa ka badan tahay maadaama atrisho weyn ay tahay. Sidaa darteed marka Ram Pothineni wax allaala wuxuu rabaa inuu iska ilaaliyo budget aada u fara badan filimkan inuu ku bixiyo ayuu iska ilaalina ayaa laleeyahay. Laba studio ayuu ku duubaa. Waxaa macquul ah in Chennai studio ku yaala in la aado oo la kareeyo iyo studio Hyderabad ku yaala. Labadaas studio ayaa loo badinaa ayaa laleeyahay. Muddo 3 bilood ah ayaana filimkan lagu soo gabagabay doonaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinadu la isla dhex marayo, saaxiibayaal. Dhanka kale filimka lagu magacaabayo Devara Part 2 weli waa uu taagan yahay. Haddaba saaxiibayaal, 24 saac ka hor Koratala Siva oo ah directorkii sameeyey filimkii Devara ayaa dhalashadiisa u dabaaldegaya 24 saac ka hor. Waxaa dhacday in NTR uu soo qaatay directorka kuna soo dul xardhay "Devara Part 2 coming soon" ayuu kusoo qoray, saaxiibayaal, taas oo micnaheeda ay tahay in Devara Part 2 la sameynayo. Marka hore qorshaha wuxuu ahay, waxaan ku maqalnay warbixin in Devara layska cancelay, iskafaalaha layska saaray, laakiin hadda arrintu waa xaqiiq, Devara Part 2 waa la sameynaa, laakiin aflaam kale, laba filim ku dhowaad ayaa ka horeeyo. Dee in NTR dib ugu soo laabto shaashada, blockbustero waaweyn oo helo kadib ayuu macnaha Devara Part 2 uu sameyn doonaa. Hadda Devara Part 2 directorkiisa Koratala Siva wuxuu duubis ku bilaabi doonaa NBK filimkiisa 10 iyo 12aad ayuu bishan dhammaadkeed oo bilaabi doonaa, saaxiibayaal. Oo Koratala Siva shaqa la-aan ma aha, mar hore ayuu ka gaashaanta, saaxiibayaal. Marka waa rasmi, Koratala Siva waa diyaar kolley, yaa dhihina Devara Part 2 waa diyaar, laakiin xilliga la sameynayo lama shaacinin, waan ka warsugi doonaa, asxaabi. Marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.